Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 19-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay guud ahaan gobolka. Si gaar ahaaneed waxaan ku dul istaagi doonaa fariinta ay xogaga Xamaas ay soo direen ee ku wajahan shacabka Israa'iiliyiinta. Ra-iisul Wasaare Netanyahu oo ay fariintan ka sameeyeen xogaga Xamaas, waa maxay waxa uu aqrinayo? Waana maxay warqadda uu ku riday qaybta qashinka lagu riday ee recycle binka loo yaqaano? Sidee ayay ciidamada Israa'iil ula macaamilaan maxaabiista Falastiiniyiinta oo gacanta ay ku hayaan? Waa maxay waxyaabaha ay ku qasbaan iyo qaabka loo silciyo maxaabiistan oo qaarkood warbaahintooda ay soo bandhigtay? Sidoo kale waxaan arki doonaa macluumaadka ku saabsan Ruushka oo isugu yeeray dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta. Xamaas miyay shirkaasi ka qaybgeli doonaan? Ma waxaa la jooga xilligii midnimada oo ay midayn lahaayeen cududooda ama awoodooda? Waa maxay qorshaha dhinaca Ruushka? Macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan. Sidaan ka warhayno, Israa'iil waxay gacanta ku haysaa maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ka barbar dagaalamaya xoogaga iska caabinta iyo dad shacab ah oo ay ku tuhmeen inay Xamaas ay ka tirsanaayeen, kuwaas oo ay ka qabsadeen inta badan xaafadaha magaalada Gaza iyo guud ahaan dhinaca Daanta Galbeed. Hadda janaalka lagu magacaabo Janaal 12 oo ka mid ah janaalaadka ama warbaahinta Israa'iil waxa uu soo bandhigay muuqaal caloolxumo badan, si gaar ahaaneed qaabka loola macaamilayo maxaabiista Falastiiniyiinta oo guutada Ciisediin Alqasaam ka tirsanaa iyo kuwo kale oo Xamaas lagu tuhmayay iyo kuwa shacabka ahba. Muuqaalka telefishinkan uu baahiyay markii hore, madaxda Israa'iil waxay warbaahintooda ay u geeyeen goobaha ay maxaabiista ay ku hayaan inay soo arkaan maxaabiista iyo qaabka loola macaamilayo, laakiin qaybaha kale ee warbaahinta ayaa soo bandhigay waxyaabo qarsoon oo dadka aanan lala wadaagin. Waxyaabahaasi marka waxay yihiin qolalka ciriiriga ah oo ay ku jiraan maxaabiista, sida madaxa dhulka loo dhigay loogu dhigay, qaabka loola macaamilayo iyo sidoo kale in loo daarayo heeso inta badan Israa'iiliyiinta lagu ammaanayo, qasabna looga dhigayo in ay dhegaystaan. Waxaa sidaasi baahinaya telefishinka Janaal 12 oo Israa'iil ka soo baxa. Sidoo kale telefishinka wuxuu baahiyay marka qaabka adag ee loola macaamilaya maxaabiista Falastiiniyiinta oo qaarkood qabow daran uu hayo maadaama ay dhar badan aysan haysan, qaarkood gaajo badan lagu dilay, nidaamka ad adag, yacni jirdilka uu dheeryahay, waxyaabo badan ayuu ka sheekeeyey janaalkan. Sidoo kale janaalka 13 lagu magacaabo oo isna Israa'iil kasoo baxa waxa uu baahiyey isla macluumaadkan oo kale kuna saabsan qaabka loola macaamilayo dadka maxaabiista ee Falastiiniyiinta, taas oo culays weyn ku noqonaysa dadka shacabka ah ee maxaabiista ah kuna xiran xabsiyada Israa'iil. Qaar ka mid a marka maxaabiistan waxaa la sheegay in lasoo xiray bilowgii dagaalka 2023, gaar ahaan bishii Oktoobar, iyadoo maxaabiista sidaasi loola macaamilaya. Marka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay soo bandhigeen sawirkan. Sawirkan ninka sii jeeda waxaa la sheegay inuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waana sawir si weyn looga soo shaqeeyey oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay soo dhigeen bartooda Telegramka. Waxaa lagu qoray markaa sawirkan iyo waxa uu ka tarjumayo, yacni iyo waxa uu yahay. Waxaa cinwaan looga dhigay si gaar ahaaneed ra-iisul wasaare Netanyahu warqadda uu aqrinayo, waxaa cinwaan looga dhigay "Dowladiina been ayay idin sheegaysaa, dowladiina been ayay idin sheegaysaa." Waana cinwaano ay horey u isticmaaleen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee sii jeeda, sawirka uu gacanta uu ka hayo waxaa kaga muhiimsan xoogaga iska cabinta sawirka qashinka lagu tuuray, recycle binka lagu riday ee qobka mooska la ag dhigay. Sawirkaas marka waxaa ku qoran qoraalka ah faylka maxaabiista, oo ah ra-iisul wasaaraha faylka maxaabiista wuu iska tuuray, laakiin wuxuu aqrinayaa fayl kale oo ciwaankiisa uu yahay "Laaluushku wuxuu horseedayaa in la mideeyo xukunka isbahaysiga." Yacni marka waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaarihiina waxyaabo kale ayuu ku mashquulsan yahay, been ayuu idin sheegayaa, faylkii maxaabiistana wuu iska tuuray, waqtigana wuu idinku socdaa. Marka sawirkan waxay kusoo beegeen xoogaga iska cabinta Xilli ilaa habeen hore banaanbaxyo xoogan ay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo dadku ay dalbanayeen in dagaalka lasoo gabagabeeyo, faylalkii maxaabiistana dib loo furo. Netanyahuna wuxuu doonayaa kahor intaanan arrimaha maxaabiista laga wada hadlin inuu magaalada Rafax weerar uu ku qaado. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aan u duceyno dadka Muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada adag la kulmaya. Xukuumadda Moscow ayaa waxay isugu yeertay dhammaan dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta kulan ka dhacaya magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Kulankan sida qorshe uu yahay waxa uu dhici doonaa toddobaadka soo socda, bisha February aynu ku guda jirno 26-keeda, waxaana lagu casumay dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta, haddii ay noqon lahayd dowladda fadhisa magaalada Ramallah iyo xoogaga kala duwan ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Ruushka iyo xoogaga iskacaabintana aad ayay isugu fiican yihiin. Sida xogta aan ku helayno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa kulankan soo qaban qaabisay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Falastiiniyiinta Maxamed Shtayyeh ayaa la weydiiyey: "Bal ka waran xoogaga Xamaas, miyaad ishor fadhiisanaysaan?" Wuxuu yidhi: "Waan soo dhaweyneynaa xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, sababtoo ah waxaan doonaynaa midnimo oo ay midnimadaas oo ay ka shaqaynayaan dadka Falastiiniyiinta hogaanka u haya, lagana shaqeeyo sidii dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin loo dhisi lahaa, lana soo gabagabeeyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya xogaga kala duwan ee ka dagaalamaya magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta." Sidaan ognahay, maamulka fadhigiisu yahay ee dhinaca Daanta Galbeed waa xogagii Fatax ahaa. Xamaasna waxay ka dagaalamayaan dhinaca magaalada Gaza. Sidoo kale Islamic Jihaad ayaa qayb ka ah. Ruushka iyo Xamaas way isku fiican yihiin. Waa tii dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iska cabinta ay tageen magaalada Moscow, lana soo kulmeen mas-uuliyiinta dowladda Ruushka. Marka waxaa la isweydiinayaa, muxuu kulankan waqti xaadirkan Ruushka ugu soo aadiyey, maxaana laga faa'iidi karayaa kulankan? Marka aan eegno sida ay wax u socdaan, kulankan wuxuu kusoo aaday horta xilli xasaasi ah oo loo baahan yahay midnimada Falastiiniyiinta, maxaa yeelay waxaa la doonaya in iyaga la kala qoqobo oo dhexdooda laga keeno ugu yaraan ruux si weyn ula shaqayn karaya reer galbeedka, Israa'iiliyiintana ay damacsan yihiin mid iyaga aaminsan in la geeyo ama loo dhiibo xukunka Falastiiniyiinta. Ruushka marka waqti xaadirkan waxaa kaloo kulanka ugu soo aadiyey isaga oo eegaya saameyntiisa gobolka iyo inuu ka faa'iidaysto waqti xaadirkan dhibaatooyinka gobolka ka jira, door weynna uu ka noqdo dhexdhexaadinta soconaysa iyo wadahadalada. Inkastoo Ruushka marka la eego marinka Rafax iyo marinka Gaza waxyaabaha ka soconaya keliya cambaarayn wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay soo jeedinaysay oo toosna dagaalka uusan qayb uga ahayn, haddana waxaa lagu xantaa in hub iyo waxyaabo kale uu ku taageero xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo janaalaad kale lasoo marsiinayo. Marka waxaa suuragala Ruushka dhankiisa inuu doonayo in arrintan galaangal siyaasadeed uu ku yeesho gobolka iyo waxa ka soconaya. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca xoogaga iska cabinta oo ah kulankan inay ka qaybgeli doonaan iyo in kale. Marka ugu horeysa oo ay ka hadlaanna waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxa ay sheegeen in ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah gardarada ka socota marinka Gaza, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee isbahaysiga ah. Afhayeenkan wuxuu yidhi: "Marnaba kama baaqsan doono inaan qaadno ficilo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Si gaar ahaaneed wasaaradda difaaca ee Yemen waxay ka hortegi doontaa maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ee gobolka, waxaana difaaci doonaa," buu yidhi, "walaalaha Falastiiniyiinta, oo arrintaas ayaan ku taageeri doonaa." Afhayeenku waxaa kaloo uu sheegay inay soo rideen diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ee MQ-9 Reaper la yidhaahdo. Waa markii labaad oo ay leeyihiin diyaaraddan ayaan soo ridnay. Waa diyaarad drones ah oo Maraykanka uu isticmaalo. Waxaana uu sheegay in gantaallo ay ka rideen gobolka Xudaydiya ay la heleen diyaaraddan, kadibna dhulka ay soo dhigeen. Afhayeenkan warbaahinta ayuu la hadlay goordhowna, sidan waxaa baahiyey telefishinka Aljaziira. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen marka waxay leeyihiin: "Waan wadaynaa, waana sii wadi doonaa garab istaaga aan garab taagannahay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marnaba kama waabsan doono in aan bartilmaameysano maraakiibta dagaal iyo kuwa ganacsi ee soo maraya biyaha Baabulmandab." Hadalkooda wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay weerareen markab laga leeyahay gudaha Ingiriiska. Ciidamada Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay isku dayaan inay xiraan wadooyinka gala gobolka Upper Galilee la yiraahdo oo dhinaca xadka ah. Maanta waxaa lagu waramayaa inay duqeymo ay ka fuliyeen dhinaca iyo xaafadda Deir Albalax.
Dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, halkaasoo 29 ruux ay dhinteen, qaarkoodna ay dhaawacmeen. Sidoo kale Khan Yunis gantaallo ayaa dhawaaqooda laga maqlayaa oo diyaaradaha dagaalka ayaa halkaa duqeynaya. Nidaam cusub ayay ciidamada Israa'iil la soo baxayaan oo ay ku bartilmaameysanayaan goobaha ay degan yihiin dadka shacabka ah. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda guule ayay sheegteen saacadihii lasoo dhaafay. 24-kii saaci lasoo dhaafana ugu yaraan 16 ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza. Maalmahanna waxay diiradda saaran tahay dhinaca iyo marinka Rafax. Wax walba oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.